Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada English Somali Online Channel. Casharkeenu waa casharka 22aad, buugga labaad ee la yidhaahdo Practice and Progress. Waa qeybtii labaad ee qeybta loo yaqaano key structures ama grammarka. Ma casharkan casharkii ku xiga waxaynu soo dhiganay verbs followed by of, from, in and on. Ficilada qaata prepositionska la raaciyo ayaynu soo akrinay maalintii dhowtiro qeyb ka mid ah. We can put of, from, in, on after certain verbs. Ficilo gaara ayaynu raacin karnaa prepositionskan farta casaas ku qoran. Maalintii ugu horeysay casharkan aynu bilownay waxaynu kusoo baranay of, kuwa qaata, ficilada qaata ofta ayaynu akrinay. Maanta waxaynu baranaynaa ficilada qaata from, kuwa from la raaciyo ayaynu baranaynaa. Verbka u horeeya waxa weeye "I borrowed a pen from my friend." Waxaan kasoo ammaanaysiistay, borrowed waa ammaanaysiishada, a pen, qalin ayaan kasoo ammaanaysiistay, from my friend, saaxiibkay ayaan. Marka waa borrow something from somebody, yacni shaygaa horeynaya, qofkiibaad halkaa gelinaysaa, qaabkaasaad u dhigaysaa. The soldiers defended the town from the enemy. Askartii defend, waxay difaaceen, the town, magaalada waxay ka difaaceen, from the enemy, cadowgii ayay ka difaaceen. Marka waa defend something from somebody, waa inaad wax ka difaacdo, markaas sidaasaad u dhigaysaa. Ficilka xiga, the employees demanded a higher salary from the company. Shaqaalihii demanded, waxay ka dalbadeen, a higher salary, mushahaaro sareysa, from the company, shirkadii, oo mushaharka in loo kordhiyo ayay dalbadeen. Ficilka xiga, your opinion differs from mine. Fikradaadu, your opinion, fikradaadu, differs from, waxay ka duwan tahay, mine, kayga ama fikradayda ayay ka duwan tahay. Waa differ from iyaduna. The people began to draw money from their bank accounts. Dadki, the people, dadki, began, waxay bilaabeen, to draw, inay kala soo baxaan, money, lacag, from their bank accounts, akoonadii bangiyada inay lacag kala soo baxaan bay bilaabeen dadki. The manager dismissed 10 employees from work. Managerkii ama maamulihii dismissed, wuxuu ka eriyey, 10 employees, 10 shaqaala, from work, shaqadii ayuu ka eriyey. A good agreement emerged from our meeting. A good agreement, heshiis fiican baa, emerged from, ka soo baxay, our meeting, kulankayagii. Emerge from ba iyaduna noqonaysaa. Many prisoners escaped from the jail. Prisoners badan ama maxaabiis fara badan baa, escaped from, ka baxsaday, the jail, jeelkii ayay ka baxsadeen. The principal excused him from the test. Maamule, the principal waa maamulaha dugsiyada, managerskuna waa kuwa shirkadaha. Marka excused, wuxuu ka reebay, him, isaga, from the test, imtixaankii ayuu ka reebay, yacni wuu uga cudur daaray oo sabab ayse ama qofkan lasoo daristay ayuu uga reebay. Qofka markaa mathalan oo kale uu buko, waa laga reebaya imtixaankood, dee waa loo ogolanaya inuu iska maqnaado marka la galo. Waa sidaas waa loo isticmaalaya excused him. Macnayaal badan bay leedahay, laakiin iminka sidaa loo isticmaalaya waa sidaa. The bad weather hindered us from traveling. Cimiladii xumayd, the bad weather, cimilada xunbaa, hindered us, naga joojisay annaga, from traveling, in aanu socdaalno ama aanu safarno. Hindered us, naga joojisay. The guard prevented me from entering the office. Guardkiibaa prevented me, iga joojiyey, from entering, inaan galo, the office, xafiiska, oo yacni ii diiday saas oo kale. The rules prohibit the workers from smoking in the office. Qawaaniintu, rules waa qawaaniinta, prohibit, waxay ka mamnuucayaan, the workers, shaqaalaha, from smoking, inay ku cabaan sigaarka, in the office, xafiiska inay sigaar ku cabaan bay xeerarku ka mamnuucayaan. The shade protects you from the sun. Shade waa harka, protects you, wuxuu kaa difaacaya adiga, from the sun, cadceedda ayuu kaa difaacaya ama uu kaa ilaalinaya. Iyaduna waa sidaa. I received a present from my cousin. Waxaan ka helay a present, hadiyad ayaan ka helay, from my cousin, inaabtigay ama inadeerkay kaa doontaba dheh. I separated the sheep from the goats. Waxaan ka soocay, I separated, waan ka soocay, the sheep, idihii, from the goats, riyii ayaan ka soocay oo waan kala soocay yani. Many people suffer from hunger. Dad badan baa la silcaya, suffer from, way la silcayaan, hunger, gaaja la silcayaan.
Marka suffer from waa marka qofku dhibaato la dala dhacayo. For further explanations and examples, feel free to contact me. Haddii aad u baahato tusaalayaal saayida iyo sharaxaad dheeraada oo ku saabsan qaabka loo adeegsanayo ficiladan iyo kuwii ka horreeyeyba, waad ila soo xiriiri kartaa. Waad mahadsan tahay. Halkaa inoogu jooga casharku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.